Cabdiqani Ismaaciil Salaad Cabdi.
Hoolka doorashada Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho dhowaan waxaa lagu soo gabagabeeyey kuraasta shan ka mid ah xildhibaanada gobolada waqooyi ee u tartamaya golaha shacabka, iyadoona dadka tartamaya ay ku jireen kuwo xildhibaan hore usoo noqday haddana ku guuleystay. Wareegga koowaad ee doorashada waxaa lagu bilaabay wasiirka hore wasaaradda warfaafinta Maareeye oo uu la tartamaya Cabdiraxmaan, waxaana uu Maareeye xilli uu hadlayay sheegay inuusan ahayn qof siyaasadda ku cusub, una taagan yahay ka shaqaynta hanaanka dowladeed ee dalka ka jira.
Ma ihi qof ku cusub siyaasadda Soomaaliya. Xildhibaanka waxaa la dhahaa saddex waajib ayuu leeyahay. Waajib waxa weeye in uu dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya u adeego, si daacada ugu adeego. Waajibaadka labaadna xerarka ama shuruucda dalka oo waafaqsan diinta Islaamka ee dalka lagu dhaqayo inuu ka qayb qaato oo codkiisa ku daro.
Wareegga labaad ayaa waxaa ku tartamayay Zamzam Cumar iyo Zamzam Cismaan. Markii dambena Zamzam Cumar loogu codeeyay qaab gacantaag ah, halka wixii intaa ka dambeeyey loo gudbay doorashada kuraasta kale ee hartay. Islamarkaana waxaa xusid mudan kursigii u dambeeyey inay ku tartamayeen shan qof, kaasoo tirsigiisu ahaa 233. Balse qaar ka mid a musharaxiintii u tartamaya oo hadle ayaa sheegay inaysan ku qanacsaneen waxa hoolka doorashada ka dhacay, sidaana lagu boobay kursigii ay xaq u lahaayeen. Waxaana shantii ka mid ah ee markaasi kursiga u tartamaya laba ka mid ah ay soo aadeen banaanka, halka qofka saddexaadna uu tanaasulay. Laba qof ayaa isugu soo hartay, waxaana ugu dambeyn ku guuleystay Axmed Cusmaan Diiriye.
Waxaan qaraar gaaray oo ergadana dee isku haysta, waxaan gaaray inaan tanaasulo.
Haddaba doorashadii ka dhacday dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye natiijadeeda waxaa ku dhawaaqay guddiga doorashada ee madasha ku sugnaa.
Cabdiraxmaan Warsame Siciid wuxuu ku guulaystay saddex cod, halka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye uu ku guulaystay 96 cod. Sidaad og arkayseen dhammaantiin, Aamina Cismaan Diiriye waxay ka tanaasushay musharaxnimadeeda. Si codka kalsoonida loogu qaadana waxaa la sameeyey cod gacantaaga. Ergada meesha fadhida waa 101. 101diiba iyagoon kala harin waxay cod kalsooniya gacanta ugu taageen Aamina Cumar Jaamac. Murashaxa guulaystayna waxa weeyaan xildhibaankeennii hore Aamina Cumar Jaamac.
Natiijada codka markii la tiriyey waxay noqotay sidan. Codadka hallaabay waxay noqdeen laba cod. Musharax Axmed Cali Maxamuud wax coda muu helin. Waxaa Maxamed Haaruun Cabdilaahi helay 99 cod. Sidaasaanu ugu gudbay kursiga uu musharaxnimadiisa u ahaa ee ahaa natiijada hordhacay tahay 99, nambarka 203. Ansixisay Faadumo Xasan Cali ee codka kalsoonida siiyey waa 91. Ergada ka aamustay aan codka kalsoonida siina waa 10 cod. Sidaasi waxay ku noqotay codka kalsoonida ku heshay Faadumo kursiga xildhibaannimada ee tirsigiisu yahay 2 1 10. Waxaa tartanku uu dhex maray labada musharax ee kale ah Dayib Cabdilqaadir Jaamac iyo Axmed Cismaan Diiriye. Labadaas baana codkii kala qaybsaday oo codkooda uu u kala barhmay. Saddexda musharaxee kale way tanaasuleen sidaan arkaynay, iyagaana ka tanaasulay musharaxnimadoodii goobtan doorashada iyagoo jooga. Codaynta natiijada kursiga 233 waxa uu noqday, waxa uu helay Dayib Cabdilqaadir Jaamac 36 cod, halka Axmed Diiriye helay, Axmed Cismaan Diiriye helay 65 cod. Tartankii kursiga 233 waxaa ku guulaystay Axmed Diiriye.
Dhinaca kale, warfidiyeenka waxaa la hadlay qaar ka mid a musharaxiintii u tartamayey kursigii u dambeeyey ee markii dambe hoolka doorashada kasoo baxay, kuwaasoo eedeyn u jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka.
Inta kalena waxaa keensaday Mahdi Guuleed Biixi, nin la yidhaaho la shaqeeya xildhibaanada Ciidagale la shaqeeya, iyo dad kaloo ku dhadhow Mahdi Guuleed oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka oona matala dadka gobollada waqooyi. Markaanu dareennay cadaalad darrada iyo dulmiga, waxaanu go'aansanay inaanu qaadacno, waanu dacweynaynaa.
Diyaar baan u ahaa culays kasta oo jira inaan wixii aan ka tartamo, aragtideeda ka dhiibto, codka ay shacabkaygu siiyaan, si kalsoonina aan u tartamo. Laakiin waxa dhacay waxa weeyaan afduub, kuraastaa la afduubay.
Afhayeenka guud ee doorashada oo qudhiisa hadlay ayaa qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ka codsaday inay soo dedejiyaan liiska musharaxiinta u tartami lahaa golaha shacabka.
Maanta doorasho aad iyo aad u culus baa halkan ka dhacday. Kuraasta qaarna ay tartan adag ay dhex martay oo ay ku tartameen qaarkood shan murashax ay isu soo diiwaan geliyeen, si qurux badanna ay noogu soo dhammaatay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Doorashada way soconaysaa. Waxa dhiman afar kursi oo ka mid ah sagaalkii kursi ay soo gudbiyeen Ee guddiga doorashooyinka Somaliland. Sidoo kale waxaan halkan uga baaqaynaa saddexda maamul goboleed ee hadhay ee Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle inay sida u dhaqsiyaha badan leh ay u soo gudbiyaan kuraasta doorashada ee gobolladooda ka dhacaysa haddii Ilaha yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Faadumo Cabduqaadir, Raadiyo ay TV-ga Dalsan, hoolka doorashada Jenaraal Kaahiye, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.